Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xasan Cali Khayre oo u dhaqmaya sidii qof shaqada laga ceyrinayo amaba uu isaga raba inuu isaga tago ayaa waxa uu dardar geliyey inuu qandaraasyadii dowladda u gacangeliyey ganacsato ay ehel yihiin, kuwaas oo uu ganacsi kala dhexeeyo. Ganacsatadan ayaa ah kuwa aan ka xishoonaynin in hantidii ummadda kala dhexaysa ay beel ahaan ugu tuntaan una isticmaalaan inay ku fushidaan danahooda gaarka. Xasan Cali Khayre ayaa qoraal uu horey ugu qoray ganacsada Ismaaciil Gooni oo ay ilma adeer yihiin waxa ay dowladda Malaysiya usoo magacaawday wakiilkiisa Soomaaliya u fadhiya, waxa uuna hadda xafiis ka furtay magaalada Muqdisho. Magacaawistan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ganacsato reer Malaysiya ah qandaraasyo gaar ah ay la galeen ganacsato ka soo jeeda beesha Murursade, gaar ahaan saddexda ganacsato. Dhanka kale, iyadoo horey loo siiyey qandaraasyo fara badan ganacsatada beesha Murursade ee kasoo jeeda Habar Ceyno, kuwaas oo ay ku jiraan Cabdikariin Gambe, Cabdi Cali, Ismaaciil Gooni iyo Nuur Qoolow, ayaa haddana waxaa si toosa asbuucan loogu wareejiyey labada ganacsato ee kale ah Cabdi Cali iyo Ismaaciil Gooni barnaamijka dhaqaalaha lagu siinayo dadka dhibka uu kasoo gaaray cudurka corona oo ay bixisay Bangiga Adduunka. Qaar ka mid a ganacsatadan ayaa waxaa horey qandaraasyo loogu siiyey quudinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maxaabiista. Waxaa nasiib xumaa in haddii Xasan Cali Khayre uu ka xishoon waayo dhaca hantida ummadda Soomaaliyeed, in uu beesha uu ka dhashay iyadana ay noqdaan kuwa caqliga u saaxiib ah, ogaadaanna in la isaga daba imaan doono ficilka ay ku dhaqmayaan. Dhanka kale, qarax xoogan ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan aagga xarunta maamulka gobolka Mudug ee Puntland, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxaasi oo ahaa mid si weyn looga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay in lala beegsaday guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, Axmed Muuse Nuur Yare. Sida la xaqiijiyey, qaraxaasi waxaa ku geeriyooday guddoomiye Axmed Muuse Nuur Yare oo ku sugnaa xarunta gobolka meel u dhow madaxtooyada. Taliyaha qaybta booliska Muumin Cabdi ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qaraxaasi uu fuliyey qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray oo isku qarxiya xarunta gobolka horteeda. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa gaaray halkuu qaraxa ka dhacay, waxaana socda gurmad kala duwan oo loo fidinaya dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay. Wax ka yar 2 bilood ka hor ayay ahayd markii 29-kii bishii Maarch uu sidaan oo kale guddoomiyihii gobolka Nugaal ee Puntland, Cabdisalaan Xasan Xirsi, uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax uu fuliyey qof naftiya haliga ah oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Axmed Muuse Nuur. Sida ay sheegayaan wararka laga helaya Gaalkacyo, guddoomiyaha ayaa ka soo baxay xafiiskiisa wax yar ka hor inta uusan qaraxa haleelin, waxaana lasoo sheegayaa in khasaare aan la tirakoobin uu ka dhashay. Sida lagu qoray warbaahinta afka Al-Shabaab ku hadasha, waxay sheegtay in qaraxii maanta dhacay, waxaana war qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamadooda lagu sheegay in qarax maanta ay ka geysteen Gaalkacyo ay ku dhinteen saraakiil ciidan oo Puntland iyo guddoomiyihii gobolka Mudug. Waxaa la xasuustaa in qarax ka dhacay magaalada Garowe 29-kii bishii Maars lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal ugu magacaabnaa maamulka Puntland, waxayna arrintaani ku soo aadaysaa xilli ciidamada ammaanka Puntland ay howlgalo amni ka samaynayaan deegaanadooda. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga hadashay kiisaska cudurka corona ee deegaanadeeda oo markasta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay ku darsato liiska kiisaskeeda. Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland, Yurub Abiib Cabdi, oo maanta warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa sheegtay inay dowladda federaalka ku koobnaatay deegaanadeeda, maadaama ay Somaliland tahay dal madax bannaan, sida ay hadalku dhigtay. Wasiiradda ayaa wax lala yaabo ku tilmaantay warbixinta maalinlaha ah oo ay wasaaradda soo jeediso, islamarkaana ay ku soo hadal qaadday Somaliland oo ay sheegtay inay tahay qaran madax bannaan, sida ay hadalku dhigtay. Yurub ayaa wasiiradda caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur uga digtay inay mar dambe soo hadal qaaddo Somaliland sida maamulada kale oo ay ugu warbixiso, maadaama ay xilli hore ka go'een, waa sida ay hadalku dhigtay. Somaliland ayaa iyadu ku dooday inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyada oo dalalka caalamka ay ula tacaamulaan sida maamul ka tirsan Soomaaliya, xilli ay ku guuldareysteen inay hesho aqoonsi caalami ah. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa warinaysa in gurigiisa laga helay isagoo meyd ah safiirkii Shiinaha u fadhiyay magaalada Tel Aviv, mana jirta sabab la ogyahay oo ka dambaysa dhimashadiisa. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii safiirkan la magacaabay, wuxuuna ka soo shaqeeyey waddanka Ukraine ka hor inta aan la keenin Israa'iil. Master Duwi oo da'diisa lagu sheegay 58 jir ayaa meydkiisa laga helay sariirtiisa, iyadoo booliiska ay durbadiiba bilaabeen baaritaano arrintan la xiriira. Waxaana jirtay in ila wareejo caafimaad ee mid ka mid a telefishinada Israa'iil u sheegeen in uu mas'uulkan geeriyooday isagoo hurda. Shaki badan ayay dhalin kartaa dhimashadiisa, maadaama la ogyahay inuu si cad u dhaleecay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo oo Shiinaha ku weeraray qaabkay ula tacaaleen fayruska dunida aafeeyey ee corona. Safaaradda uu mas'uulka ka ahaa Master Duwi ayaa dhaleecaysa hadalka ka soo yeeray Mike, waxaana lagu daawacay wargeyska Jerusalem Post. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabay qorshe aysan ku qanacsaneyn Villa Soomaaliya.
Taas oo ku saabsan doorashooyinka qaranka. Xaashi iyo Mursal oo markaani u muuqda kuwa gudanaya waajibaadka saaran, islamarkaana doonaya in ay ka dhowrsadaan eedo uga imaan kara haddii ay dib u dhacdo doorashada Soomaaliya, ayaa bilaabay in ay muujiyaan mas'uuliyadda baarlamaanka ee doorashada Soomaaliya iyo doorka weyn oo ay ku leeyihiin. Labada guddoomiye ayaa bilaabay in nuuca doorasho ee dalka ka qabsoomi karta ay kala tashtaan xisbiyada mucaaradka, halka dhowaana ay kulamo la yeelan doonaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Waxaana kadib la filayaa in baarlamaanku uu go'aan ka soo saaro hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Sidoo kale, xogta aan helnay ayaa sheegaysa in saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ay guddoomiyaasha ka dalbadeen in baarlamaanka ka fikira sidii dib loogu dhigi lahaa doorashada Soomaaliya, taasina ay diideen labada guddoomiye, iyagoo caddeeyey in doorashada wakhtigeeda ay ku qabsoomi doonto. Xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha ayaa qaba damac muddo kordhin ah, iyagoo sabab uga dhiganaya xaaladda cudurka corona iyo arrimo kale, inkastoo aysan weli banaanka usoo bixin rabitaankaas, balse waxaa diida mucaaradka iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo ay saaran tahay mas'uuliyadda ugu weyn ee doorashooyinka Soomaaliya ee dhammaadka sanadkan 2020-ka. Dhanka kale, waxaa maalmihii tagay aad u soo xoogaysanaya warar sheegaya in wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale la doonaya inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle. Wararkan oo markii hore kasoo bilowday baraha bulshada ayaa xubno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaare Kheyre waxay sheegeen inuu jiro rabitaan sidaas ah, balse aysan bixinin faahfaahin intaasi dheer. Muddaxileedka madaxweynaha Hirshabelle ayaa ku eg bishii Sebteembar ee sanadkan, waxaana la filayaa in lasoo dhiso maamul cusub. Ducaale ayaa waxa ay aad isugu dhow yihiin ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wuxuuna ka mid yahay wasiire fara ku tiris ah oo sidii xilkan loogu dhiibo markii lasoo magacaabo golihii wasiirada ugu horreeyey aan la bedelin, inkastoo shaqadiisa aad loo dhaliilay. Kheyre ayaa intii uu xafiiska joogay waxa uu ku dadaalay dhismaha dowlad goboleedyada iyo fulinta aragtida madaxweynaha, balse waxaa hadda jiray in Kheyre iyo Farmaajo aysan isku fiicneen labadii dowlad goboleed ee uu juhdiga geliyey, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo aad ugu dhow madaxtooyada. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysan in Kheyre ay fursad u noqon karto sidii uu u maareyn lahaa Hirshabelle uu ku hanweyn yahay haddii Ducaale oo ay isku dhow yihiin uu madaxweyne ka dhigto, maadaama Waare ay kala dhexayso wada shaqayn oo keliya, aanay ahayn dad xulufa ah. Si kastaba, ma cadda sida qorshahan uu ku hirgeli karo, waxaana suurtagal ah inay dhalisay xiisad, maadaama beesha hadda ku fadhisa kursiga madaxweynaha Hirshabelle laga yaabo haddii ay waayaan ay dhinac kale ka soo jeestaan, waxaana dadka qaar ay rumaysan yihiin in xilligan aysan dowladda diyaar u ahayn khilaaf hor leh. Dhanka kale, qarax xooggan oo jugtiisa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay dhabarka dambe cisbitaalka Erdogan ex Digfeer ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxani oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aas ayaa waxaa la sheegay in lala eegtay gaari ay wateen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kaas oo goobta maraya, balse la sheegay in wax khasaare ah uusan ka soo gaarin ciidamada. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in laba qof oo shacab ah oo xilliga qaraxa uu dhacaya goobta maraya in ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo la geeyey mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in qarax kadib ay ciidamada fureen rasaas fara badan, balse ay cid wax ku noqonin, iyagoo ciidamada iska sii watay socodkooda. Dhanka kale, howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerar xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidamo ka tirsan nabad sugidda Jubbaland iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Biliis Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowga Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay saddex jiha ka soo weerareen saldhigga magaalada Biliis Qooqaani, hase yeeshee AMISOM ay qaaday tallaabo ay uga hortagaysa weerarkaasi. Qaybta howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Biliis Qooqaani ayaa Jimcihii joojiyey weerar lagu soo qaaday ciidamada amniga Jubbaland, kaas oo lagu dilay laguna qabtay dhowr argagixisa. Ciidamada AMISOM ayaa gacanta ku dhigay dhowr qori oo AK-47 ah iyo rasaas fara badan oo ay ka heleen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la go'doomiyey in lagu guda jiray weerarka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Midowga Afrika. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkaasi ay ku dhaawacmeen laba ka mid ah ciidamada Jubbaland, haatana lagu dabeynaya saldhigga howlgalka AMISOM ee deegaanka Biliis Qooqaani. Sidoo kale, weerarkaas ayaa lagu dilay saddex ka mid ah argagixisada Al-Shabaab. Wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Danjire Francesco Madeira, ayaa ku ammaanay ciidamada Kenya ee qaybta ka ah AMISOM siday uga jawaabeen weerarka Al-Shabaab ee deegaanka Qooqaani. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta Media, Sirta.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.